Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, hal su-aal ayaa isoo gaadhay oo ku saabsan ruqyada qofka gabadha, qofka dumarka, haddii xeedka ay leedahay ama macduur ay tahay ama waxaad ogaataa sunnaha saa loo yaqaano ee leedahay, ayaamahaas ma ku waajibtaa, ma tegi kartaa meesha ruqyada, meesha qur-aan saarka, may soo dhegaysan kartaa, cilaajkayga mayse soo saari kartaa? Hadda dhegaysi baan ka hadlayaa insha Allah. Nacam walaalayaal, jawaabtu waxay tahay haa, way tegi kartaa, wax dhibaataa ma jirto oo qur-aankaas way soo dhegaysan kartaa iyadiyo xeedka ee leedahay. Arrinka iyo masalada waxay la mid tahay in gabadhii haddii ee bas ay fuushay, bas hadday fuushay oo iyadiyo macduura ama iyadiyo sunnihii leedahay oo baskii ku dhex jirto oo shofeerkii markaa cajal qur'aana uu daaro, miyaaba daaqadday iska tuuraysaa, miyay ka degaysaa? Waa maya, waa iska sii wadanaysaa moogtay mas'aladayda, baskayga ilaa xaafadeydii ku gaadha iyo danaheyda moogtay. Mas'alada labaad walaalayaal waxay tahay, waxaad ka soo qaadaa gabadhaas iyadiiyo saasoo kale sunnihii leedahay, gurigeedii dhex joogto, haddii walaalaheed ama hooyadeed ama habarteed ama odageeda ama qofku doona ha noqdo ee u daaro qur'aan, kalaamkii Ilaahay u daaro oo dhegaystaan ama meeshuu ku akhriyo, guriga ku akhristo, may ka baxsanaysa, ma dhegay iska xidhaysaa? Ma maya, maya, nolosheedii caadiga iyo gurigeedii iska dhex wadanaysa, alxamdulilah, qur'aanka way iska dhegaysan kartaa. Mas'alada saddexaad waxay la mid tahay arrinkan gabadhii oo macduura gurigoogu dhex joogto oo marka masaajid agteeda waxaad ogaataa laga eedaamayo ama salaaddii jumcaha laga akhrinayo oo ay maqlayso ama salaaddii taraawiixda oo kale qur'aankii baa la akhrinaya, may ka ordaysaa, ma dhegay iska xidhaysaa, may ka guuraysaa, ma buur bay tegaysaa? Waa maya. Marka walaalayaal, insha Allah waxaad ogaataa waxaas oo dhan waxaa insha Allah way wadan kartaa qur'aankayga, way qur'aan saarkayga. Ee waxaa la diidayaa un in yacni meelaha qaarkood haddii uu wadaadku u qoray maaragtay sida biyo taxliil oo kale, biyaha taxliisha waa la cabaa un, wixii afka maaragtay laga cabayo waa caadi, laakiin maaragtay laguma waa mamnuuc moogta wejiga in la marsado iyo iyadoo qofkii daahir maahan, iyo saliidda zaytuunka qur'aanka lagu akhriyo ee aadka maaragtay looga isticmaalo maaragtay ruqyooyinka ee wadaadada maasha Allah ee dadka ay siiyaan ee qur'aan saarka maaragtay qur'aanka lagu akhriyo, sida jirka loo isticmaalo, saliiddaas ma marsanayso ilaa intay ka qubaysanayso xeedkeygii. Saad ula socotaan insha Allah. Khayr badan baan ii rajeynayaa, ka faa'iidaysta, aan wada xiriirno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah, wallahu aclam.